Markii ugu horreysay ciidanka Lubnaan oo weerar ku qaaday ciidan Israa'iil ah oo soo geli rabay dhulka Lubnaan, xilli caawa duqeymo culculus ay ka dhacayaan koonfurta Lubnaan. Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay gantaallo cusub oo awood u leh in Israa'iil xarumaheeda dhulka hoose ay gudaha u galaan, xilli ay Israa'iil arrintan ku abuurtay walaacii ugu xoogganaa. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo Madaxweyne Donald Trump oo la ogaaday kulankoodii inay isku hanjabeen, xilli Trump uu u sheegay in dhibaato weyn ay Shiinaha qabsan doonto haddii uu weeraro jasiiradda Taiwan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Markii ugu horreysay ciidan ay leedahay dowladda Lubnaan oo la sheegay in ay ka hortageen cawada ciidan Israa'iil ah oo rabeen in gudaha dhulka Lubnaan ay soo galaan iyaga oo weerar ah. Dhinaca kale, duqeymo xoog leh ayaa koonfurta Lubnaan ka socota. Haddii aad la socotay wararkeenii subaxnimo, waxa aanu tabinnay wasiirada Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahooda Netanyahu in ay si hoose qalinka ugu duugeen ogolaashana u siiyeen in ciidanka Israa'iil ay weeraro ka fuliyaan koonfurta Lubnaan, kadib markii ay ogaadeen in Xisbullah ay dib isku hubaysay oo ay hadda diyaar u tahay in ay la doodo amaba ay dagaal kala hortagto ciidanka Israa'iil oo mar kasta jebinaya heshiiska xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil. Sida haddaba caawa xogta lagu ogaaday, ciidanka Lubnaan ayaa xaafadaha dhanka xuduudka meesha lagu magacaabo Batalaya si toos ah halkaasi uga hortegay, weliba iyaga oo weerar ah ciidan Israa'iil ah oo soo galaya koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil xilliga habeenkii marka la gaaro waxa ay ka fuliyaan howlgalle caadi ah, si toosa ayay u soo galaan dhulka, guryaha ayay baaraan, meelaha ay isleeyihiin Xisbullah ciidankooda ayaa galana si toosa ayay u soo dudumiyaan, kadibna xuduudka intay ka tallaabaan ayay dib u laabtaan. Arrintan waxa ay carab badan keentay markii madaxweyne Joseph Aoun uu si toosa u amray ciidanka Lubnaan in ay hadda kadib aysan fiirsanin iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha. Caawa tiro ciidamo ah ayaa lagu dhoobay goobta ay ciidanka Israa'iil u soo daateen, kadibna waxa ay noqotay in rasaas nool la isku furo, taasoo ciidanka Israa'iil ku kaliftay inay dib ugu laabtaana xarumihii ay ka soo duulaan tageen ee dhanka xuduudka. Haddaba arrintii markii ay dhacday, Israa'iil maadaama infantry ahaan meesha ay rabtay inay weerar ku qaaddo ay ku fashilantay oo ciidankii Lubnaan ay dib u soo celiyeen, waxa ay bilowday in ay adeegsato diyaarado drones ah iyo kuwa dagaalka. Sidii ayaana dhacday, duqeymo xoog leh ayaana koonfurta caawa ka socota. Meelaha la duqeynayo ayaa lagu sheegay in ay yihiin goobo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin dagaalyahano ciidanka Xisbullah, iyo sidoo kale goobo ay leeyihiin waa meelaha istaraatiiji ahaan Xisbullah ay u diyaarisay hubka in ay ku keydiso, ayaga oo aaminsan in Xisbullah halkaasi ay ka soo weerari karayso. Si kastaba ha noqote ee dadka deegaanka meelaha duqeymaha ay ka dhaceen ee koonfurta Lubnaan oo goordhoweyd warbaahinta la hadleen gudaha markaasi Lubnaan, waxay sheegeen in duqeymaha lala beegsaday cagaf-cagafyaal goobta yaalay, kuwaas oo ka shaqaynayay dhismayaal la rabay in dib loo dayactiro. Cagaf-cagafyaasha cid wax ku gaartay ma jirto, laakiin qalabkii dhismaha ee goobta yaalay ayaa baaba' loo geystay oo diyaaradaha Israa'iil si xun u duqeeyeen. Israa'iil marnaba ma doonayso in koonfurta Lubnaan dib u dhis lagu sameeyo guryaha. Cabsida ugu xoogganna waxay tahay haddiiba dhanka waqooyi ee xuduudka Israa'iiliyiintii deganaa guryahoodii ay Xisbullah dudumisay aysan dib u dhisan karin oo ay Xisbullah ka cabsanayaan, ayagu Lubnaaniyiintu sidee u degi karaan? Marka Lubnaaniyiintu koonfurta Qalabka ayay keenaan dhismaha sida cagafta, wiishashka, laakiin habeen kasta waxaa duqaymo ku dudumisa Israa'iil. Cawada marka waxaa la yidhi si xun ayay u duqaysay goobo dhismayaal dib loo dayactirayay. Israa'iilna waxay ku marmarsiyootay goobaha la duqeeyey inay yihiin meelihii Xisbullah ay markaasi hubka ku keydsanaysay, ciidankooduna gabaad ay ka soo dhiganayeen. Waxayna ku fashilmeen, sida xogta lagu helay, gebi ahaanba in ciidankooda lug uu ku soo galo oo uu markaasi howlgalka caadi u fuliyo. Hore ayay Israa'iil sidan oo kale ugu soo gashay lug dhulka Lubnaan, ayaga oo dileen nin meel waardiye ka ahaa warshad ah iyo dad kalena dhaawaceen. Marka hadda ciidanka Lubnaan oo amar ka haysta madaxweynahooda ayaa ka hortegay, sida xogtu markaa ay sheegayso. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga. Iiraan waxa ay soo bandhigtay cawada gantaallo cusub oo awood u leh in si toos ah ay u duqeeyaan, gudahana ugu galaan dhulka hoostiisa xarumaha sirdoon iyo kuwa milatari, hana ka reebin kuwa uu Netanyahu galo marka uu dagaalada huriyo, sida marka dagaalka Iiraan oo kale dhulka hoostiisa ayuu dhowr iyo toban beri ku jiray. Marka waxaa lagu leeyahayba Iiraan waxay soo bandhigtay gantaallo halis ah oo dhulka hoostiisa gala oo weliba intaasoo kilomitir qaraxyo ka fulin kara. Gantaalahan aadka u culculus ayaa sidoo kale la sheegay inay isugu jiraan hypersonic iyo ballistic, kuwaasoo raadaarada Israa'iil aysan marnaba qaban karaynin. Dhinaca kale, sirdoonka Iiraan waxay caawa soo bandhigeen qaabka saxda ahaa ee loo dilay markaasi Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii garabka siyaasadda ururka Xamaasa. Sida xogta rasmiga ah ee ka soo baxday ilaalada kacaanka Iiraan, ciidankooda waxa ay ku fasireen in uu taleefan ku hadlayay Ismaaciil Haniya. Intii uu taleefanka ku hadlayey waxaa lagu soo gemay gantaal. Si toos ah gantaalka waxa uu ugu xirnaa amaba looga hagayey locationka moobeelka uu ku hadlayo, taas oo keentay in gantaalka daaqadda uu ka soo galo, kadibna uu si toos ah ugu dhaco Ismaaciil Haniya. Wax kale oo faahfaahina Iiraan ma bixin, laakiin waxay sheegeen ninkaas in laga gaaray isticmaalka mobile phone uu isticmaalay oo loo badinayo inuu yahay applicationka WhatsAppka oo uu wiilkiisa kala hadlayay. Iiraan ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale Ismaaciil Haniya ama rag la mid ah la dilo. Saynisyahanadeedii iyo raggii kale ee la dilayay ee saraakiisheeda ka mid ah intuba waxaa lagu dilay telefoonadooda oo si toos ah loo soo dhex raacay, taasoo markii dambe Iiraan sababtay intii uu dagaalka 12-ka beri socday in dhammaan social mediaha reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, in gebi ahaanba la xiro oo internetka markaa la joojiyo. Haddaba caawa Iiraan si cad ayay u sheegtay haddii dagaal kala dhaco, musiibada Israa'iil ay 12-kii beri aragtay mid ka daran ayay arkaysaa. Dhinaca kale, ninka madaxda ka ah golaha amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, ahna la taliyaha Aayatullah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in isbuuc keliya ay ku qaadanayso madaxyo nuclear in Iiraan ay soo saarto, balse fadwo uu jeediyey ninka lagu magacaabo Aayatullah Cali Khamenei dartiisa in loo sameyn la'yahay. Wuxuuna sheegay Shiica ahaan markaa inaysan ogoleen hub aad wax u baabi'inaya. Dhinaca kale, waxa uu aad u ammaanay ciidanka Iiraan. Israa'iil waxay ku faantay, buu yidhi, in diyaaradaheeda ay hawada Iiraan ka adeegteen, laakiin ma aysan sheegin, ayuu yidhi, in gantaalladeennuna ay si toosa hawada Israa'iil uga adeeganayeen. Haddaba qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, hanjabaadii ugu cusleed ayay si toosa isugu mariyeen ninka la dhaho Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada nin waxa ay ku kulmeen markaasi shirkii dowladaha Asia uu Trump markaa uu ka qayb galayay. Kulankii yaraa ee sawirka lagu qabtay waxa uu ahaa kii doodiisa ugu kululeed ee Trump iyo Xi Jinping markaa wada mara. Hadda Trump laftirkiisa ayaa soo qarxiyey. Waxa uu yidhi: waxa aan u sheegay in dhibaato xun ay Shiinaha ku dhici doonto haddii uu ku hamiyo amaba uu isku dayo in uu weeraro jasiiradda Taiwan. Halka sidoo kale madaxweyne Xi Jinping uu sheegay haddii markaasi uu Maraykan isku dayo in uu Shiinaha hor istaago in dhibaato uu la kulmi doono. Mana jirto, ayuu yidhi, dowlad adduunkan ku nool oo ka hor istaagi karta Shiinaha in dhulka jasiiradda Taiwan oo ay leeyihiin Ama ka mid ah dalweynaha Shiinaha in markaasi inta la qabanayo ciddii isku soo dayda, haba yaraatee Maraykan ha noqdo, cawaaqib xumo ayuu la kulmi doonaa. Hore waxa uu hadlay wasiirka ama xoghayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, kaasoo sheegay amaba maanta ku eedeeyey Shiinaha in dhulal badan oo uusan lahayn uu hadda sheeganayo, isaga oo doonaya in uu xoog markaa uu kula wareego. Maraykanka taas ma ogolaanayo. Haddana Trump ayaa waxa uu leeyahay dhegta ayaan ugu sheegay Xi Jinping, wuuna ka dharagsan yahay waxa ka dhici doona haddii jasiiradda Taiwan uu Shiinaha isku dayo in uu markaasi xoog kula soo wareego. Shiinaha ma aha sidii hore, waxa uu haystaa diyaarado dagaal oo awood ahaan la mid ah kuwa Maraykanka. Sidoo kale waxa uu yahay mid haysta gantaalaha nukliyarka oo daqiiqada uun dhulka Maraykanka ku gaari kara. Waxa uu haystaa diyaarado drones ah oo aad u tiro badan oo ka badan inta markaa Maraykan uu farsameeyo. Saas laajligeed Shiinaha oo hadda ku horumaray dhammaan wadamada Yurub iyo Maraykanka kaga horumaray dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale la rajeynaya in dhanka hubkana uu kaga hormaro sannadaha soo socda. Marka Trump saas ayuu u hanjabaya. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsan.